Halkani waa dugsiga sare ee Kaamil Ciise ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale lagu kordhiyey laba fasal, oo kordhinta labadaasi fasal ay iska kaashadeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee magaalada Wajaale. Waxaana kordhinta fasaladani keentay kadib markii ay kala bateen ardayda dugsigaasi wax ka barata iyo sidoo kale fasalada dugsigaasi ku yaala. Waxaana maanta xadhigga ka jaray labadani fasal ee iska kaashadeen shacabka Wajaale iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasow Weheliyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Kaysa Abyan, gudoomiyaha degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale Dhow Cali Aqley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaan Cabdinaasir Haarun Habar iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayib. Waxaa halkaasi kaalimo
Shakhsiga siduu uga shaqaynaya waxbarashada ee uu u ag taagan yahay bulshadiisa Tog Wajaale, weli qof saa u damqanaya anu weli degmada soo marin intaanan ogahay.
Dowladda hoose naga caawisay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa Mustafa Kaamil Ciise ee shirkadda Telesom.
Fasal waxaa ka qayb qaatay oo aad iyo aad Mustafa Kaamil Ciise oo ah mujaahidkii loogu magac daray iskuulkan, inankii uu dhalay. Wuxuu bixiyey 1000 midh oo jaajuura, jiingadda, looxa, intaaba isagaa ku deeqay.
Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta iyo dowladda reer Wajaale ee iska kaashaday labadaa galaas dhismahooga.
Laabkaa la sheegaya, insha Allahuna aanu ka qayb qaadan doono ka reer Kaamil ahaan, anigoo ku hadlaya weliba faamiliga magaca dugsigan leh, insha Allahu bismillahi alkariim.
Gobolkan ka codsanaya inuu laabka noo sameeyo. Taa macallimiintana waar macallimiintaa aan cisho walba sasabayneen leenahay, berri baa wax weyn idiin imanaya aanu leenahay. Guddoomiyihii gobolka kol hadduu maanta joogo, arrintaa wax nagala qabto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Iyadoo dagaalkii labaada dunida ku jiro, haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay, ama heer gobol ha haata ama heer degmo, horta anu cashuur ma qaadno. Bajad miisaaniyada wasaaradaha leena ma yihiin. Waxaanu nahay consumers. Consumer waxaa la yidhaahaa macnaha qof masaarif qaate. Wasaaradda waxbarashadu roolka ay Somaliland ku leedahay waa masaarif qaate.
Gacmahaas qabsanno, deerka iskuulka Xasan Cawke waanu dhisan karaynaa, laabka waanu dhisi karaynaa, waxyaalo badan baan qabsan karaynaa haddaan gacmahaas wada qabsano.
Waxaanan u joognaa xadhika jarka labadii fasale lagu soo kordhiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo mahad iskale guddidii isxilqaantay ee dhistay labadan fasal ku soo kordhisay dugsiga, oo ay hormuud u ahayd guddoomiyaha degmada waxbarashada hormuud u ahayd.
Horumarka degmadu horu u socdaa. Madaxweynaheenna ballanqaadkiisii, hadalladiisii u horreysay markuu waddanka qabsaday, horaa loo soconayaabay ahayd. Ilaahay baa inoo dhabeeyey, horaynuu soconaynaa heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba.
Guddoomiye, halkudhigaqa aanu qaadanay baa ahaa "A good education is a foundation for a better future." Waxaannu Wajaale ku jihayn karnaa inaannu helno waxbarasho wanaagsan, taasaa ah asaaska mustaqbalkeenna.
Haddii maanta laba fasal communitigii iyo dowladdii hoose oo iskaashaday ay ku kordhiyeen, baahidii iskuulku intaa kuma dhamma. Waxaynu ognahay in weli culaysku jiro oo ay u baahan tahay in fasallo kale lagu kordhiyo. Sanad walba iskuulka ardayda soo gashaa waa labanlaab intii kale hore ku jirtay soo gashay, in ka badan baa soo gasha. Cid kale oo wax la weydiiyaaba ma jirtee, waa ganacsatada aynu leenahay may wax idin siiyaan.